Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Awalan waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala isu kaana keenay kulankan inaan halkan maanta ku wada qadeyno tiim golaha wasiirada kamida iyo saraakiishii ka shaqeynaysa amniga caasimadda inay maanta la qadeeyaan ciidankii geed hoostiis kula qadeeyaan oo soo booqdaan oo booqasho ugu imaadaan. Uga mahad celinaynaa wasiirada halkan ugu yimid. Waxaan leenahay ciidanka iyo bulshada iyo dowladnimadu waa is-aamin. Marka waxaan uga mahad celinaa wasiirada inta noogu yimid oo ciidankii inay ku dhiirigeliyaan shaqadii laga qabtay amniga caasimadda. Waxay mudan tahay shaqa haddii la qabto, waxaa la yidhahdaa qofku markuu bini'aadanka u mahad celiyo baa Ilaahay la mahad celiyaa. Marka intaas meeshan waa in laysu mahad celiyo keliyaan meeshan isugu imaanay. Marka hadalku intaas bisuu daaran yahay iyo in maanta ciidamadii meel kastay joogaan, maadaama aan loogu tegi karin goob kasta iyo meel kastay ka shaqaynayaan, in hal mar meel qadaa la isugu imaado, si guud mahadcelin ciidanka dhammaan ka wada shaqeeya, ayadoon unit gooniya la tilmaamaynin, loogu wada mahadceliyo shaqada ay caasimaddan ka qabteen. Xaqiiqatan waxaan ciidamada ku dhiirigelinaynaa maanta naguma filna in naloo mahad celiyo keliya, inaan shaqadii aan qabanay si laba jibaarno, meeshii ay joogtay 2023 inaan ka wanaajino 2024, shaqo ka fiican Muqdisho inay noqoto, caasimadaha deriska nala ah inay la mid noqoto, oo ummaddu ay ku dhiirato inay yimaadaan oo maal gashadaan oo ninkii la dalxiisayaal imaadaan, oo magaaladu ay noqoto magaalo ka caagan amni darro inay noqoto. Taasaan ku dhiirigelinayna ciidanka in qof kasta ogaado waddan kasta hay quruxdiisa waa caasimadiisa, dadkiisana inay sidoo kaleeto ummadda shacabka ay ciidamada garab istaagaan. Waxaan rabnaa magaaladan inay ka noqoto 2024 magaalo nabdoon, bilicdeedu qurux badan tahay, nadiif ah, qashin aan lagu arkaynin, qori iyo aan lagu arkaynin haaskow iyo dhagax midna. Sidaasaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Marka shacabkana waxaan ka rajeynayna ayakan inay sidoo kale la garab istaagaan. Aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.